Nidaamkan ku nafac badan yahay. Dadkii hore oo marka baadiyaha joogay oo geel la joogi jiray way kula yaabayaan, waxay ku dhahayaanin oo dhaqankii geela dhaqankiisaba ka kaxayso, xeraa ku xaraysayo, habeenii maalin waa lisisaayo, caanaha gadanaysaa, waxaa la gadanaya ceeb u arkaanin. Marka dadkii magaalada laftigooda waxay kuleeyihiin, aragti kale qabaan, waxay kuleeyihiin iyo adoo magaalo jooga, ganacsi ku jiro, dhallinyaraa baa saacaddaas inaa geel meel ku xaraysido, xerogel ka soo hadashido, shokoonkaasaa bilowday, soo maaha? Marka waxaasoo dhan aragti waxba ma samaynayso. Geela waa maalaa, waan raacaa, waa lisaa, magacyadiisaan aqaan. Dee kolley nin walba wuxuu ka shaqaynayo waa inuu luqadiisa yaqaan.
La'aanta adduunyada hubaashi habinkama baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadku ma hayaan.
Xoolaheenna waanu maaragtay dhaqa jirnay, weliba factor aada u muhiim oo ah, yacni meesiga ugu fiican. Waagi hore sidaynu ogeyn, geelasha magta un baa la isaga bixi jiray, waana la rara jiray, baadiyaha is wareegi jiray. Laakiin waayadan dambe waa la casriyeeyey, weliba Soomaalidu in geelashii looga faa'iidaysto in wax soo saar laga soo saaro wax badan. Waxbarashadeedu magaalada waxay ku siman tahay ilaa heer jaamacadeed, ilaa master bay ku siman tahay.
Kawahan waa kan, waa doobaa la yidhahdaa, waa doob geelaa lagu maalaa. Kana waa culaygii, jeemiskuu la diriraa, macnaha wasakda buu la diriraa oo culaygu wuu gubaa shayga wixii wasakh haddii ku hadho wuu ka gubaa, ma garatay? Waana geedawaayid oo caraf buu leeyahay. Ha hadda geelaa lagu lisayaa. Markii geela lagu lisayo hadda waa lagu maalayaa, saaka waa lagu maalayaa, galabtana saasaa loo culayaayo. Waxaa la rabaa dee in shay hagaagsan aa wax ku maashid. Hadda waa wiilashii dhalinyarada waa joogaaba, dee anaa ugu daweyn baaba haddaan rabo u qaada. Marka waa loo qaadaa haddana geela. Kan waa culus yahay, kanaa loo qaadaa maalintii loo caanaha lagaga maalaa geela. Kanna waxa weeyaan waa lagu maalaa, martida iyo baa caanaha lagu sii.
Badan baan ka qabtay geeli. Waa waxaan ka dhigay horta base baan u sameeyey inuusan guurguurin. Kow, waxaan u sameeyey inaan ku xiro wax soo saarkiisa magaalada. Geela semberi, geela wax soo saar kale oo irmaanka loo yaqaan ma guuro, meeshaasuu joogaa jilaal iyo dogi jilaalba. Geela kale oo markaas maaragtay aan wax soo saarayn waa dhici kardhaa meelihii nafacle ama roob ka daay inuu aado, laakiin lafteeda kuma daaho. Waa jidhaa geelaan wuxuu kasoo jeedaa geela hore, aabe, awoowe iyo kasii hor buu kasoo jeedaa. Xilliga aanu fahminayna hadda xilli maaragtay muddo hore oo 5 sano laga joogo meelahaas baanu fahanay inaanu nidaamka hore ka bedelno, nidaamkaan u bedelno. Wuxuu ahaa geela hore oo awal maaragtay noo joogay geel un kharash uu nagaga socdo oo baadiyaha wareego oo maaragtay nimanka la socdo kharash ku qabaan oo baxsanayo, aan naf lahayn, wuxuu ku tooran yahay uusan jirin. Dib markaanu samaynay maaragtay baaritaan dheer, waxaa noo soo baxday inuu nidaamkan ku nafac badan yahay. Dadkii hore oo marka baadiyaha joogay oo geel la joogi jiray way kula yaabayaan, waxay ku dhahayaanin oo dhaqankii geela dhaqankiisaba ka kaxayso, xeraa ku xaraysayo, habeenii maalin waa lisisaayo, caanaha gadanaysaa, waxaa la gadanaya ceeb u arkaanin. Marka dadkii magaalada laftigooda waxay kuleeyihiin, aragti kale qabaan, waxay kuleeyihiin iyo adoo magaalo jooga, ganacsi ku jiro, dhallinyaraa baa saacaddaas inaa geel meel ku xaraysido, xerogel ka soo hadashido, shokoonkaasaa bilowday, soo maaha? Marka waxaasoo dhan aragti waxba ma samaynayso. Geela waa maalaa, waan raacaa, waa lisaa, magacyadiisaan aqaan. Dee kolley nin walba wuxuu ka shaqaynayo waa inuu luqadiisa yaqaan.